Oo xoolaha ay dhoofiyaan ma jirto, waayo iyagu baddooday kareeyeen. Siday u kareeyaan oo usii badatana dawadogta Somaliland baa ciidda looga qaadayay. Iyagay cunaqabatayn adag maanta saaran tahay. Waay waxa weeyaan Somaliland ayay against ku noqdeen, iyagoo dantooda eeganaya. Sidii horeba inoogu sheegu yidhi, haddii Somaliland nalaku aqoonsado oo badeeda Berbera mataqaanaa ay mataqaanaa kiraysa ama ay soo degaan dowlado kale, annagu waxaanu noqonaynaa nothing. Dee Jabuuti waa laga soo wareegaya. Dagaalka ugu badanna waxay isku hayeen UAE da isku hayeen, oo mataqaanaa ah ta Somaliland caawimada weyn aada u geysatay, every side ka geysatay. Maanta inagu maadaama ay mataqaanaa ay xadkood ay ku joogi waayeen siday ahaayeen, oo uu mooday Ismaaciil Cumar Gele inuu Somaliland cunaqabatayn karo, sidii aynu maqlaynay Dhulbahanto berigii nagu yidhi, waxa weeyaan wadadaanu xidhan cunaqabatayn baanu Somaliland saaraynaa. Waxaan u malaynayaa inagu tuulooyin kole haynoo hanjabaan, laakiin Somaliland way ka weyntay wax cunaqabatayn la saaro. Ilaahay bayna dejiyey meel strategy ahoo waxa weeyaan adduunku u baahan yahay. Innaguna waxaynu baranaynaa sida badda looga faa'iidaysto, waayo xitaa kalluunkeeda ma cuno, xoolaheenii baa inaga batay. Xoolaha inagoo daaqsiinayna oo weliba seerayaal u xidhayna ayaynu doonayna inaynu baddeenana kalluunkeena ka faa'iidaysano, weliba divingka barano oo badda gunteeda wixii ku lumayee diamond iyo gold yaalla inaynu maalin dhow gaadhno. Ninkii ka xumaanaya ha ka xumaada, isagaa niqniq joojin waayayoo Ismaaciil Cumar Gelle isaga Xasanna ku shaqaysan jiray oo odhan jiray waxa weeyaan Somaliland baynu la dagaalamaysaanay dowladu noqon. Xasan Sheekhna wuxuu diidanaay oo doonayay isaga in la yidhaahdo Soomaali oo dhan buu ka mas-uuliyaan, isagoo tuulo degan. Marka isaga ummadii isku diray. Hadda markuu is yidhi waxa weeyaan maalin dhawaata waa kii intuu soo fadhiistay lahaa dadka ay jecel oo i dooranaya. I couldn't believe it inuu qof bil'aadmi intuu soo fadhiisto ageka uu yidhaahdo haddana dad ba i jecel oo i dooranaya. What kind of human is that? Adduunku way arkaan cidda uu yahay iyo waxa uu yahay. Inankii yaraayee iswaalwaalay ee mataqaanaa soo fadhiistay UN-ta ee mataqaanaa waxa weeyaan ay Soomaaliya caawisay, ilaa xaggaasuu caawimada keenay inuu halkaa gaadhee. Ninkii baa la doonayaa inuu mataqaanaa dhulka usoo dhaco. Marka anigu waxaan leeyahay mar kasta Somaliland guul bay taagan tahay, absolutely. Safaarad baa timi, safaaraddii waynagii erinay. Safaaradda wax badan horta oo laga faa'iido Soomaaliduba iyo ama Afrikaanka waxaan understand garanayn kama faa'iidaan. Safaaraddu waa meelaha basaasnimada loogu talagalay. Xitaa waa inay dadka safaaradda joogaan ay noqdaan dad smart ah oo waxyaalo badan soo hoyn karay, ama waddan kale aad geysato ama waddankaaga lagu keeno. Waa inaad noqon karto qof ka faa'iidaysan kara scholarship, waxyaalo badan. Inagu Jabuuti scholarshipna kamaynu helin, waxa laga soo basaasana may lahayn. Waxa weeyaan walaal ahaan baynu ugu furnay. Mar hadday niqniq joojin weyday, waa loo laalaabayo, waxa la yidhi "Go back home." Annaguna waanu ku soo noqonay bartayadii. Iyaga cunaqabataynta ugu badanay ku dhici doontaa. Dee waxaan leenahay cagaheennaa la imanayaa maalin dhowe, ha la iska qaylqayliyo ninkii Yuhuud ka cabaadayay iyo ninkii gaal kale ka cabaadayay. Aad baan idin salaamaya.
Way aad baa mahadsan tahay, si qurux badan baad dhigtay. Farxiya, aadna soo dhawow. Waxaan siin doonaa Way Farxiya qaadaba sida way Farxiya waad la socotaan filayaa xiriirka Jabuuti Somaliland.
Mawlida.
Somaliland oo xiriirka u jartay diyaaraddii, arrimahaas iyo arrimihii ictiraafka, arrimahaasaan falanqeyna. Kusoo dhawow. Qofka ka horeysa.
Niyow anugu bayjajkayga waaweynaa.
Inadeera farsaman ku farsamo, salaan sare, salaan sare inadeer. Dee meelaha waan isjiijiidanaaye, waxa weeyaan raalli noqo, bal marmar baan waxa weeyaan kaa yara maasadaye.
Inaar soo dhawow, soo dhawow inaar. Aad iyo aad baan ku salaamay bisinka, aad baad mahadsan.
Salaan sare inadeer.
Way Farxiya.
Horta
Abwaanka muddadan haddaan arag xaggaasu ka abwaanaynahayay.
Oreedha ii kaada dheh.
Abwaanku waa international, bela intay kaa maqantay meel kale ku maqantay.
Adkaata way sida Farxiya hey.
Horta Mawlido waa idin salaamay dhammaantiin inta Hor joogtay iyo inta meesha hoose joogtaba, dhammaantiin salaanta islaamkaan idinku salaamay.
Markaa qabsana.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Mawlidow, horta Ismaaciil Cumar Geel, horta dadka anugu badi waxaan ahay aad uga soo horjeeda siyaasadiisa.
Shacabka Jabuuti horta waa shacab nala dhashay oo Soomaaliyeed, waana dadkaygii. Run ahaantii colaad ayaga uma qabno, laakiin xukuumad ahaantooda, dowlad ahaantooda, dhafoorkaas horta ayadaa noo yeesha Soomaali haddii aan nahay. Walaalkaa adiga kula dhashana iskama ilaalinaysid dhibaatadiisa iyo hagardaamadiisa, because inuu walaalkaa yahay baad aaminsan tahay. Ismaaciil horta wax badanoo nagu raftay, waana isku kaaya diray, beelbeel, xaafad xaafad buu isugu kaaya diray. Anu marka dadka waxaan ahay run ahaantii Ismaaciil Cumar Geele kasoo horjeeda, laakiin shacabka Jabuuti jooga iyo
Soomaalida ka wada, macnaha Soomaalida isku diray baad ka wadaa soo?
Shacabka Jabuuti jooga anigu kuma ihi, laakiin asaga shakhsiyad ahaantiisa, meel kastoo aan joogno horta nooma roono. Inaan midowno ma rabyo, inaan kala tagnana ma rabyo. Meesha la isku haysto oo la isku inaan isdilno oon iska daba wareegno oon meel walba markuu tagana beesha caalamka durbaan intuu noo garaaco isugu kaaya keeno, oo annaga dhexdeena markay taagan tahay xaafadba qolaba meel wax uga sheekeeyo baan horta nahay. Waa soo dhaweynayaa Somaliland inay saaka shadaafti u rartay. Xaafadda Wardhiigley la eg, weliba Wardhiiglayaa ka weyn. Waa ku faraxsanahay in loo shadaafta loo gooyo. Waana soo dhaweynayaa. Aqligaasna wax badan baan anigu raadinayay odagaa Jabuuti jooga saan xiriirka ugu jarno. Waxaan aad iyo aad uga xumahay dagaalka darafyada ka socda, Ciisaha iyo Samaroonka isdilayana. Halkaan baaq baan u marinaya, waxaan leeyahay dad walaalaha oo wada dhashay baa tihiin. Dagaalka iyo xabadda joojiya. Dalku waa idinka badan yahay, wiil iyo abtigiisna waa tihiin, dad wada dhashayna waa tihiin. Meel kastay colaado ka socoto waxaan ugu baaqayaa nabad dadku inay ku wada noolaadaan. Mawlidow, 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 Mawlidow. Iyo oo systemka loola dhaqmayay aniga iyo adiga labaduba waxay nagu tahay ilhaanay nagu tahay, because laa ilaaha ila Allah Maxamada rasuulullah iyo dunida haddii miisaan la saara kelmadda culus. Shacabka intaas waan oga digayaa. Wixii dhibaato ah oo ka yimaadana hadde waxaan u malaynayaa dadka weli amriga aan la weydiin doono, taasna shacabka waan ka baraarujinayaa. Ictiraafka waan soo dhaweynayaa anugu mar kasta. Somaliland wixii ay ku daawoobayso anugu waan qabaa si kastaba in loola dhaqmo oo Soomaaliya ay ula dhaqanto. Haddii aan kala tegaynana anagoo miyir qabno oo maskaxdayadu fiicantahay inta isku nimaadno in aan kala dhaqaaqno oo kala tegi mayno. Wixii Somaliland ay hesho waa waxay koonfurta Soomaaliya heshay, wixii koonfurta Soomaaliya heshana waa wixii Somaliland heshay, inaan darafka isku qabnay. Laakiin Mawlido, anigu waaba baqayaayo kii shalay dowladnimada aan siino Soomaali canshuurteeda lagu xoreeyey, ilan Jabuuti canshuurta Soomaaliyeed baa lagu xoreeyey, mushaari iyada leedahay laguma xoreynin. Baasaaka sidaad aragta noola u dhaqmayo oo dadkii ula dhaqmayay, anu waxaan ka baqayaa adinku lafsadiina hadda ictiraafkeesa hadda sidii Ismaaciil inaad lagu tumataane. Ma laga yaabaa bal howlahaas Ismaaciil inaad adinku xoogaa yaa aad soo dhawaynaysaan oo aad
Labadan horta meel si fiican baad u dhigtay. Somaliland aqoonsi bay heshay, kulley cadow badan oo yeelanaysaa oo meelo badan baa laga soo gelayaa. Marka Xasan Sheekh laftiisu bal arrintan uu wado Soomaaliya ka wado iyo tan dhinaca Geelo wado, maxaa xiriirka labadan nin ka dhexeeya, maxay tahay arrintaas ku muuqata?
Mawlidow, waxyaabo badan baa ii muuqda. Ismaaciil Cumar Geele Xasan Sheekh asagaa xukuma. Waana kuu sababaynayaa.
Ismaaciil baa xukma sax.
Ismaaciilaa xukuma. Hadda habeenka dhaweed UN-ka la fadhiyey, dowladaha badi karkarinayay oo dalka ka dhaadhicinaya badi inta ugu xoog badan Jabuuti bay ahayd oo banaanka dadka usoo saarisay. Dhowr siyaabana wuu uga dan lahaayo electionkiisii asaga waa soo dhowiyo inuu yiraahdo lafdhabarkii Soomaaliyeedna waan ahay, lafdhabarkii Jabuutina waan ahay, halkaa waa ka socotay. Midda Xasan markii aan usoo noqdana, niyow Xasan Soomaaliya waa kala diray, iyadii lafsadeedu kala diray. Xaaf wadanka Dadku dhulkii iyo hantidii iyo wixii ay wada lahaayeen, Xasan waa ka ku takrifalaya, loo joojin maayo, laguu joojin maayo, isku joojin mayno bay dalkii taladii dalka ay ku dhammaatay. Waxaasna waa Ismaaciil. Habeenkii wadanka wax yar ay ka dhacaan dood aragto, waa duulaya, odaga Jabuuti jooga u tegaya. Odaga Jabuuti jooga waa caymadii dadkan, caymadii uu leeyahay qadaadweynta iyo wixii aad noo bixiseen waa nagu soo dhex dhacayayo. Odaga waana kala baabi'inaya, cagaf cagafta waa noo dheerto, guryihii xataa dadweynuhu ay lahaayeen buu baabi'inayaa. Meeshaas waxaa kaaga muuqata marka Xasan iyo Ismaaciil inay is ogyihiin. Mid kalena waan kuugu darayaayo, Xasan, qoladan Hawiyaha ah waxaan u malaynayaa irirkii shalay aad isku wadateen oo kale hooley iyo baa meesha ka socoto. Adinku hadda faryaro bidix baad ka baxdeen oo irirka hadda waa ka baxdeen. Ismaaciil weli irirkii buu daba joogaayo, irirkii baa weli meesha ku waxaysan. Dowladnimada nimankan Hawiye markay qabtaan, nimankan Jabuuti jooga iyo ayagu isku baysay noqonayaan. Wadanka waxaa imanaya marka dadkii kala dirtaan kaloo koonfurta degan, Daaroodka, Raxanweynta, beesha Jareerweyne, reer Xamarka, waxaasoo dhan dowladnimada waa laga ilaalinaya. Waa qastiga ayaga ku jira. Waxaa la rabaa boolisiga inuu ku ekaado xaruntan irirka beenta ah ee dallada beenta ah loo suubiyey oo lagu jaangoynaya ayada, laakiin aan irir ahayn. Jabuuti, madaxweynaha Jabuuti jooga iyo nimankan Hawiyo Xamar joogo, marna le xukuumadii laga difaacaya magaalada Muqdisho intii kala darfay kale loo diiday. Halkaas waa maskaxda ka socota Ismaaciil Cumar Geelle. Si kale markii aan u soo noqdo, Mawlidow, markii la fiiriyo calanka Soomaaliyeed, wiilka caawa NFD jooga anigu kama xigi, wiilka dowlad degaanka jooga aniga kama xigi, wiilka caawa Puntland jooga aniga kama xigi, even midka Jabuuti jooga anigu qarannimada kama xigi. Waxaasoo dhan waxay ayagu raadin waayeen oo kan Puntland jooga raadin waaye oo kan Jubbaland jooga raadin waaye oo kuwa kale ee Soomaaliyeed ay raadin waayeen oo magaalada Muqdisho keliya laga dhex baaro, waa saalfikad laga keeno Jabuuti haddii aan laysan dhataraynin. Okay, Xasan darbigii ugu dambeeyey maanta waa uu taagan yahay. Dadka wuxuu ku soo kiciyaa qarankiibaa la boobay, muudgele qofkaas. Qarankiibaa la waxeeye, qarankiibaa la dhacay, qarankii qaranka loo joojin waayey inaan annagu isku joojin weyno oo dalka inaan annaga wada leenahay aan isku joojin weynana, waxaan u malaynayaa qolo kaloo cirka ka imaanaysa inaysan u imaanaynin. Fursad kale oo labaadoon halkan kaga faa'iidaysanayo, waxaa jirta niman lagu bartilmaameedsanaya maalmahan Soomaaliya oo wiilal Isaaqo xildhibaano ah. Wiilashaas xildhibaanada ama gabdhaha xildhibaanada ahu, meesha waxaa lagu joogaa 4.5 aa lagu joogaa, qabiil baa lagu joogaa. Inta qabiilka laga baxayna qolo walba qabiil bay ku joogtaa. Waxaan u sheegayaa qolooyin badan oo siyaasiyiin ah oo tiraahdo way soo shaqo tageen. Mawliidow, ninka soo shaqo tegay ma ninka gurigiisii gadaal hantida ugu celinaya baa shaqo tag la dhahaa, mase waxaa soo shaqo tegay ninka dowladaha shisheeye dhisaya? Kenya waxaa laga dhisayaa moolal duqoobay baa laga dhisayaa, hantidii Soomaaliya laga dhacay iyo wixii Soomaalida wada lahayd baa lagu dhisanayaa. Maxaa kuu soo haray? Dowladaha shisheeye waa la geynayaa. Wiilka Isaaqa ah ee maalin kasta lagu colaadinayo Xamar shaquu u yimid, haddii Xamar uu inta shaqaystay Somaliland uu ku celiyo, waa dalkiisii. Wiilka wax ka helaya waa wiil Somaliland ah, gabadha wax ka helaysa waa gabar Somaliland ah, guriga laga taagaya waa guri Soomaaliyeed. Ma kaasaa marka ee soo shaqo tegay, mase waxaa soo shaqo tegay ninka Kenya iyo dowlado annaga anaan shaqo kule inta hantidayadii geliya shaqo abuur ugu samaynaya? Kaasna waxaan leeyahay siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee caqliga leh inay ka baraarugaan. Mawlidow, isku soo wada duubo, anigu waxaan idin leeyahay congratulation. Reer aabbahay baan ahayn markan loo baahdana yaa anugu reer koonfurkaas baan ahay. Gul iyo gobonimona waa idin leeyahay. Jabuuti, dowladda Jabuuti cawda ha loo jaro, laakiin shacabka Jabuuti waa shacabka yagii, waa eeladayadii, waa dadka yagii, waa dad Soomaaliyeed.
Shacabka Muqdisho laftooda, kuwa Muqdishona ku dara shacabkaasna.